Haddii ilmihii iska sii daysid marka, ayuu leeyahay Calaamatu Ibnulqayim, awlaadda haddii aad ka tagtid oo iska sii daysid, faqad asaa'a gaayata alisa'a, waad xumeeyey aabbahaas ilmahaas, xumayn meeshii ugu dambaysay ayaa ilmahaaga aada xumaysay. Wa akharu alawlaad inamaa jaaa fasaaduhu min qibali alaabaa. Caruurta badankeeda inay xumaadaan waxay ka timaadaa dhinaca aabbayaalkay ka timaadaa iyo ihmaalintay ihmaalinayaan. Markii ilmihii marka aabbayaal ay dayaceen, faadaacuuhum sigaaran falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaar. Markuu yaraa wuu dayacmay, markuu soo weynaaday naftiisiina wax ma tari karo oo waa qof dayacmay. Waalidkii dhalay oo ka sugahayay inuu xoog u noqdo oo wax u qabto oo xanaaneeyo oo ka warqabana wuu dayacay, naftiisina waa dayacay, waalidkiisina waa dayacay. Waxayna ka bilaabatay aabbaha oo iska ihmaaliyey oo aan dan ka gelin ilmaha saqiirka ah oo faraha ka qaaday oo sii daayey. Cunnadaa loogu roonaadaa, labiskaa loogu roonaadaa, maadigaa lagu didaalaa inay bartaan, laakiin xaqiiqada dhabta ah, meesha ribxiga iyo faa'iidadu ay ku jirto oo salaaxooda adduun iyo aakhiraba qeybta koowaad ka ah, waa in ilmahan la baro Ilaahaygii abuuray subxaana wa tacaala, waa in la baro kalaamullah wa kalaamu rasuuliillaah, waa in la baraa xalaal iyo xaaraam, waa in la baraa xaqullah wa xaqu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waa in la baraa xaqu lwaalidayn, waa in la baraa xaqu ljaar, xaqu lmuslimiin. Xuquuqdaas markuu cunugu yaqaano oo intaa la baro ayuu wuxuu noqonayaa qof is-ilaaliya ayuu noqonaya. Laakiin haddii la iska sii daayo, dhibaatada maanta taalla ayay ilmuhu qayb ka noqonayaan. Ayagoo yaryar ayay daroogada baranayaan, ayagoo yaryar bay fasaadayaan. Iclaanka marka waxaan guryaha yaalla oo maanta wax badan oo badan oo badan oo fasaad ah ilmuhu ay ka daawanayaan, waxaa laga yaabaa adigu inaa is leedahay ciyaalkaygu waa fiican yihiin, waxyaalaha wacwacdiyahay ka dhegaystaan, qur'aankay ka dhegaystaan, saasaan ugu talagalay anugu, luqadday ka fahmahayaan oo ka baranahayaan, barnaamij fiican baan u soo xiray, intaa adaa yidhi. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma taha, mase waa kaaga aqoon badan yihiin. Markuu guriga soo gelaya aabbuhu wixii uu jeclaa inuu maqlo in laga dhegaysanayo unbaa saaran, laakiin qolka markuu galo oo xaroodo waxaa lagu soo celinahayaa shaqadii ka socotay oo laga daawanaya lagu soo celinaya. Markuu baxana shaqadii baa lagu wadahayaa. Markaasuu wuxuu moodahayaa hadduu sii galay oo soo baxay, qur'aanna uu maqlahayay, qur'aankaas inay tahay leylan wa nahaaran waxaa dhegaysta. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay ilmuhu ayagoo maantao dhan fiirsanahaya, hal mar hadduu soo galo xoogaa wacdi ah, markaasba way ka gudbinahayaan, wayna iska gudbinahayaan, umana hayaan maskax ay ku dhegaystaan iyo raqbo niyaddooda ah ma u hayaan. Waxaa niyaddoodu ay tahay kartoomadii iyo filimadii socday ee musalsalaadka ahaa iyo waxyaalahaas ayaa ah. Qaar baana ka sii fiiriya wax ka sii liita, dumar qaaqaawan iyo akhlaaq xumo kale oo fara badanna saacado badan ayay daawadaan, warna aadan ka hayn baa laga yaabaa. Qalbigoodii baa madoobaaday, indhahoodii baa damay oo nuurkii ka tegey, xumaan oo dhan baa dhagahoodu ay dhegaysteen, warna kama haysid. Ninka lacagta bixinahaya shahriyan oo bil kasta lacagta ka bixinahaya oo hadduu ka xumaado usoo samaynahayana waa adiga. Ninka ilmaha toogtay oo dilayna waa adiga. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiroo raaciyey, raaciye ka dhigay, dhimanaya maalinta uu dhimanahayo isagoo dayacay dadkii la raaciyey, ilaa Ilaahay jannadiisu ka xarimaa oo jannada Ilaahay baad ku waayeysa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kasta waa raaciye, mas-uuliyad baana ka saaran wixii la raaciyey. Qodobka kaleoo muhimkaah waxa weeyaan ilmaha yaryarka ah in laga dheereeyo muxaramaadka, waxyaalaha xaaraamta ah iyo waxyaalaha dembiga ah oo lagala dagaalamo. Bacdu alaabaa waalummahaat, hooyooyinka qaar ka mid ah iyo aabbayaalka qaar ka mid waxay leeyihiin waa saqiire, hadduu hees dhegaysanahayo Iyo hadduu xumaan fiirsanahayo, iyo hadduu been sheegahayo, iyo hadduu caytamahayo, iyo hadday gabadhu iska mara aysan maraba xirnayn, waxaa markii le waxaa ma la hadashi saatan ma ficna leeyahay, waxaa lagu leeyahay waa saqiira, dembiba loo qori mahaye, maxaad ka rabtaa? Taasina waxay khilaafsan tahay dhaqankii Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaana daliil u ah xadiidka saxiixa ah, nebiga wiilkii yarka ahaa ee saqiirka ahaa ee Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib ee gabadhiisu ay dhashay ee awowaha u ahaa, isagoo aan gaarin inuu xataa fahmo khitaabka nebigu ku leeyahay, ayuu maalin maalmaha ka mida xabaddii timirta ahayd ee sadaqada ahayd ee uu soo qaato afka la aaday ayaa nebigu hadlay sal ly slam. Markuu yidhi kakh kakh, uu yidhi kakhin kakhin, uf uf bay la mid tahay adoo yidhi oo kale, waxaana waa wax xun adoo u tusaysa. Markaasaa nebigu yidhi: amaa shacarta anna laa na'kulu sadaqa? Lafdiga kale, amaa calimta anna laa na'kulu sadaqa? Miyaadan ogeyn inaanan sadaqada cunin? Wuxuu nebigu ka reebahayaa ilmaha saqiirka ah ee qaangaar aan u dhowaanin xabad timiraho uu qaaday, ilain sadaqadu nebiga iyo aalkiisa waa ka xaaraam. Xasanna wuxuu ka mid yahay aalkii nebiga. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, isagoo ka reebahaya kelimaddaa zajriga ah oo la macnaha ah uf uf oo kale, miyaadan ogeyn inaysan noo bannaanayn sadaqadu? Nebigu wuxuu la hadlayaa khitaabka ilmahan uu kula hadlayo qofka mumayiska oo weelayn kara ayuu kula hadlaya. Ilmaha yarkaana waxaa lagu tarabiyeynayaa waxa inay xun yihiin baa lagu tarabiyeynaya. Marka ilmahaaga ha ku fiirsanin in waxa weeyaan intay khalad ku jiraan oo been sheegayaan oo wax soo xadahayaan oo khiyaano samaynahayaan oo ay wax xun ku hadlahayaan inaad tidhaahdi waa saqiir, dembiba loo qori mahayo, waa nasiib darro aad u weyn wey. Taas aad iyo aad waana iskaga ilaalisaa. Waxaa ka mid ah tarbiyada, ilaa waxaan ka hadlaynaa nasaa'ixda qaybtii labaad oo ah awlaadda in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah ilmahaaga inaad ka dheeraysid oo ka fogaysid rufaqaa'u suu, saaxiibbada xunxun. Ilmuhu saaxiibbay leeyihiin, daris bay leeyihiin, iskuulkay la joogaan, dariiqay la joogaan, banoonigay la dheelahayaan, meelo badan bay la marahayaan. Inaad kala didaashid oo ka ilaalisid saaxiibbada xunxun. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta walaalkiis, saaxiibkiisa diinkiisa ayuu ku sugan yahay. Ee qofku ha iska fiiriyo cidduu la saaxiibayo. Waxaa laga yaabaa adigu waa didaalaysaa, laakiin dalool baa kaa maqan. Cidda uu wiilkaagu saaxiibka la yahay, gabadhaadu ay gabdhaha ay saaxiibbada la tahay, ma gabdho feecanbaa, ma wiilal feecanbaa, mase waa kuwo waxa adigu aad la rabtid waxaan ahayn la raba, waxa aad u sheegaysay waxaan ahayn u sheegahaya, waxa aad ka doonaysay waxaan ahayn ka doonahaya miya? In badan waxay ku sugan yihiin haddii gurigoodu fiican yahay, dariiqa iyo iskuulka iyo saaxiibbada xun ayaa jiita. Haddaa marka la dabageshid cunugaaga cidda uu saaxiibbada la yahay, wax badan baad ka ogaanaysaa xaaladooda. Ma wuxuu saaxiib la yahay wiil marka salaada la aqimo masaajidka odhanaya aan soo aadno? Gabadhaadu ma waxay saaxiib la tahay gabarh muxajabad ah oo Ilaahay qowlkiisa baranaysa oo akhlaaqda wanaagsan faafinaysa wanaagsan miyay saaxiib la tahay, mase mid cagsigeeday saaxiib la tahay? Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inaadan ku ogeyn daroogo inuu cuno, laakiin saaxiibbada xun dartood shalay iyo daraad la baray, asbuucii hore la baray, tartartiib loo baray, maanta dambe uu noqdo nin daroogada isticmaala. Waxaa laga yaabaa inuunan wax xun fiirsan karin, uusan aqoonin wax xun inuu daawado, laakiin wiilasha kale intay kaxeeyeen meelo xunxun ay geeyaan, ay salaada dhaafiyaan, wax xunna ay daawisiiyaan oo waxaas uu daawado, hadhowtana wixii dhammaa uu la qabsado. Waa inaad ogaataa cidda uu ilmahaagu ay saaxiibka la yihiin waa mas'uuliyad. Saaxiibka feecan wanaag buu u jiidayaa, saaxiibka xunna waxa weeyaan wuxuu u kaxaynayaa, u fogeynayaa ilmaha, wuxuu u fogeynayaa meesha xun buu u fogeynaya. Walidaalika adiga laftigaaga fiiri, haddaad la saaxiibtid qof xun Iyo qof xun iyo qof xun, waxaad arkaysaa muddo ka bacdi isagoo saamayn kugu yeeshay ayaad arkaysaa. Waa adiga weyn oo is-ilaalinahaya ayaad arkaysaa. Maxaad u malaynaysaa ilmaha yarka ah oo habba dabayshu dhinac u ruxayso oo waxa weeyaan maanta wuxuu arkaba ku saamoobahay? Arrin khatar ah oo khatara wey. Haddii darisku xun yihiin, waa inaad ka guurtaa oo ilmahaaga meel kale diinka ugu eexisaa. Daris xun hadday yihiin oo akhlaaq xumo barahaya, waa inaad ka guurtaa, meel kale ugu eexisaa. Nin baan ku arkay Ceel Dooreed, wuxuu yidhi: "Guri daris baan lahaa, waan ka guuray," buu yidhi. Wiil yaroo 5 sano, 6 sano jira. Darisku waxay ahaadeen gaalo. Markay ducaysanayaan, ilmo yar yaroo ducaysanaya iskuulkaa loogu soo dhigay Ciise inay ilaah ka dhigaan, ay baryahayaan, u yeeranahayaan, wixii buu ku arkay. Markaasaa waxaa arkay cunugii dhalla ahaa oo markuu ducaynahayo saas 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 odhanahayo oo isbebedelahayo, oo wixii ay ciyaalka uu ka soo arkay gaalada ah ee deriska la ah tabtii samaynahayo. Waaba guuray bu, waaba ka raray. Khatar cadiima wey, wax khatara wey. Marka waa in aad iyo aad arrintaa iyadana loogu dadaalaa. Arrinka kale oo muhimkaahi waxa weeyaan, walaalayaal, oo aad iyo aad muhimka u ah, aabbuhu inuu noqdo mid ilmihiisa rafiiq u ah oo u jilicsan. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanah, walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah." Rifqiga iyo dulqaadka iyo dhimrinta shay haddii laga dhex helo wuu qurxiyaa, haddii laga waayo oo cunfi lagu bedelana waa fool xumaada. Ilmahaagu maraaxil bay joogaan. Marxalat luulaa waa middaa yartaa aad canaananaysid oo aad karbaashaysid. Marxalad kaluu soo maray, marxaladdaa kale waa ina caqliyad kale iyo qaab kale oola dhaqantaa. Marxalad kaluu soo maray oo wadatashi badan idinka dhexeeyo. Waxaan arkay hadda ka hor, aad ugu farxay, aabbe iyo wiilashiisa isla socda oo aad moodid siday u sheekaysanayaan oo xogta iskugu warramahayaan inay yihiin saaxiibo ganacsi uu ka dhexeeyo oo kale ama waxbarasho ay ka dhaxayso oo kale, sida ay isku kalsoon yihiin oo ay u wada socdaan, oo wiilku wuxuu jecel yahay mar walba aabba meeshuu fadhiisto inuu fadhiisto, inuu la sheekaystuu jecel yahay. Aabbaha ayaa dabcigaa u samaysnaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid markii uu kuu yimaado, "Soco, dhaqaaq, xagga tag, rag baa ila joogeen," dukaankaa ka cayrisid, masaajidka haddaad soo aadday aadan dan ka lahayn, aadan shaah la cabbin, aadan la fadhiisanin, aadan akhbaarta aadan ka waraysanin, wiilkaagu waa sixirahaya. Mar alla markuu arko aabbe wuu naxaya, wuxuuna jeclaan lahaa aabba inuu maqan yahay. Saaxiibbaduu marka u warramahaya oo qalbi furan siinahaya. Ayagaa marka saaxiibbadaas ayaa ku shubahaya wax alla waxay rabaan ku shubahaya. Laakiin adiga waxaa kaa socda xaggaaga awaamir go'aan ah oo kulayl ah oo aad rabtid markii uu yaraa ilaa markuu nin weyn yahay isku si inaad u amartid aad rabtid ayaad kusoo farad yeeshay. Mar walba marka wuxuu neceb yahay talada aabbe xaggiisa ka imaanaysa, meesha aabba fadhiyo inuu fadhiisto, meesha aabba ragguu la joogo inuu la joogo waa neceb yahay. Waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa. Wuxuuna ugu jecel yahay marka aad safartid ama gobol aadid ama meel kale aad aadid oo bil iyo wax la mida aad maqnaanaysid, waa marka uu nafisaba, nafis baa kusoo markaasuu dareemaa. Taasina waa nasiib daro. Sidaasina ilmahaagu ay noqdaan qayb ka mid ah adiga ayaa ah. Hooyada waxaa laga yaabaa gabadheeda lama sheekaysato, waxbarashaday ka timaadaa ama xaggay aaddaa ama shaqay aaddaa, wax ka dhexeeyo calaaqa ah oo inay joogto gabadhu mooyaane oo badani ma jirto. Gabadhu marka hadday niman saaxiibbo xun iyo dad xun ay la socoto, hooyo u sheegi mayso. Hadhowtaa waxaa la maqlayaa ceeb dhacday iyo ficil xun oo dhacay iyo dhibaato dhacday oo la leeyahay gabadhii saatan ayaa ku dhacday. Waayo hooyada way ka qarinaysaa wax alla waxay wiilasha kale u sheegahayaan iyo kuwa telefoonka usoo dirahaya, kulli hooyo way ka qarinayaan. Maxaa yeelay ayada iyo hooyo xiriir badan ma leh. Laakiin hadday hooyo gabadha saaxiib la noqon lahayd oo gabadhu nin walba soo wacay, nin kastoo la hada ay hooyo u sheegi lahayd oo hooyo ka fiirin lahayd ninkaani maxuu yahay mase waa fiican yahay, xaaladiisu waa see, oo aabbuhu sidoo kale uu noqon lahaa oo tashi ay noqon lahayd, gurigaas qasab waxaa noqon lahaa in si saxa loo wada maamulo oo gabadhuna ay ahaato gabadh riboorka soo gaarahaya aabbihii hooyo la wadaagta, aabbuhuna uu noqdo iyo hooyadu kuwa u naseexeeya oo wanaag iyo sharaf waxa weeyaan uga gudba caqabad kastoo timaada. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan kelimadda nasiixada noocaana oo awlaadda ah waxa weeyaan inay waalidku ogaadaan ana alhidaayata biyad illaah wa ana allaha yahdi man yashaa. Hidaayada iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haysta, gacantiisayna ku sugan tahay, waxaan ka awoodno male annagu. Keliya waxaa muhima marka inaa ogaatid inay tahay arrintaani arrin Ilaahay hidaayadda inuu haysto, cidduu doono Ilaahay uu hanuuniyo, cidduu doono uu lumiyo. Adiga didaalkaas dheer oo aad bixinaysidna Ilaahay aad kaga ajar xisaabsatid, kuna didaashid inaad u ducaysid ilmahaaga oo aadan habaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha caطaa fayastajiibu lakum. Naftiinna ha habaarinina, oo awlaaddiinna ha habaarinina, oo maalkiinna ha habaarinina, oo ha waafaqinina saacad ijaabo ah oo Ilaahay aad weydiisataan siismo oo markaa Ilaahay idinku wareejiyo, idin siiyo. Oo macnaha waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacaysa aabbayaalku dhibaatada ayay qayb ka yihiin, hooyooyinku dhibaatada ilmaha ay ka haysata ayagaaba qayb ka ah. Way ku xanaaqayaan, xanaaqaasi wuxuu keenahayaa ilmihii in la habaaro. Mararka qaarkood habaarkii waxaa laga yaabaa saacatul ijaaba inuu waafaqo, oo xilli samadu furan tahay oo ducada la aqbalahayo oo maftuux ay tahay, kelimaddii kaa soo baxday in laga aqbalo, sidiina Ilaahay subxaana wa tacaala oga dhigo cunugii cunuga habaarkii ku dhacay. Nebigu marka waa ka diga sala Allahu calayh wasalam: iska ilaaliya inaad habaartaan awlaaddiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna, iska ilaaliya inaad waafaqdaan saacatulijaabo laydinka ajiibo, war aad iskaga ilaaliya. Taa cagsigeed waxaa la rabaa in ilmaha loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo. Xataa mararka aad xanaaqdid, maxaa caado kuu ah? Kelimaadka kaa soo baxaa maxay yihiin markaad xanaaqsan tahay? Hadday yihiin kelimaad fuxshi ah oo cay ah ama habaar ah, waa inaad dhaqanka noocaasa aad la dirirtaa oo la dirirtaa oo la dirirtaa, oo beddelkeeda aad yeelataa kelimaad caado kuu ah oo fiican. Iga tag, Allaha ku hanuuniye. Haddaad baratid oo carabkaagu uu barto oo aad ka beddeshid lacnad ha kugu dhacdo, inkaar Alle ha kugu rido, musiibo Alle kugu dhacdo, aad ka beddeshid, waxaad ku guulaysanaysaa lisaankaagu inuu barto kelimad fiican oo duco ah oo markaa xanaaqdid aad tidhaahdid. Ilmaha ha loo duceeyo. Marka aan leeyahay, inta badan waxaa laga yaabaa qofku inuu ducaysto. Hadduu asagu ducaystana waalidkii u duceeyo waa dhici kartaa. Inuu ilmaha iloobay u badan tahay in badan oo ka mid a. Adiguba hadda isweydii, wiilka hebele oo aad dhashay iyo gabadhaada heblaaye ah, duca aad khaas ugu ducaysid adiga Ilaahay u baryahaya, warway kugu dambaysay? Bal adigu naftaada dib u eg. Waxaa laga yaabaa inaysan kuwa soo marinbaba inaad hal maalina u ducaysay gabadhaada heblaade ah iyo wiilkaaga heblaaye ah, Ilaahay inuu hanuuniyo oo kuwa baariyiina Ilaahay ka dhigo oo fasaadka iyo fitnada jirta Ilaahay uu ka badbaadiyo. Weligaaga inaad dhihin baa dhici karta. Bal u fiirso, maxaa yeelay taas waa la halmaansan yahay, waxyaalaha qafladda looga sugan yahay ka mid tahay. Soo ma ogid ducadaada iyo baryaha ilmaha Ilaahay u baryaysaa Ilaahay inuu kaa aqbalayo, mustajaabo ay tahay? Halaaatun laa turad, nabigaa yidhi sal slam, saddex Ilaah bari lama celiyo. Dacwat lwaalid liwaladihi baa ka mid a, waalidkoo ilmaha u duceeyaa ka mid a, waalidka oo ilmaha u duceeya. Waxaa dhacday wiil baa baawur la gadoomay, kooma ayuu galay. Markii uu koomada ku jiray, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen qalabka unbaa iskaga xiran maahane, wax rajaa uu leeyahay male, wax rajaa uu leeyahay male, inuu ka soo kaco rajo kama qabo. Hooyadiis baa u timid, musxafka Qur-aankay soo qaadatay, waa la dul fadhiisatay, isbitaalkay la gashay. Bil meelahaas wax ku dhow ayay musxafka Qur-aankaana ku akhrinaysay, Ilaahayna u baryeysay biqalbin khaashicin xaadir, qalbi xisaabtamahayo xaadir ah oo khushuucsan oo jooga. Qalbi maqan lama rabo, qalbi jooga ba Ilahay ugu baryeysa. Ilaa culayskii baa haysta, waa cunugeedii koomadaasu ku jiraa, qalabkii baa ku xiran, dhakhaatiirtii rajo kama qabna yidhahdeen. Waa soo miirsada maalinkii dambe, caadi buuna noqday, Ilahay waa u caafiyey subxana wa tacala. Saddexda marka baryo aan la celin, dacwat lwaalidi waladihi, waalidka u duceeya ilmihiisa, nabigaa noo sheegay sal slam. Haddii ay ku darsanto marka aad musaafirka tahay, ilaa marar badan adoo waalidaha safraysaa, waxaad haysataa mid labaad oo Ilahay baryaha kaaga aqbalayo. Waalidkii waa tahay, waa kow.
Midda labaadna musaafir baa tahay, wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirkaa baryihiisuna waa mustajaaba. Sidaa aad diyaaradda u fuushidbaba ama baabuurka aad raacdidbaba, waalid sooma tihid, laba arrimoodba Ilaahay waa kaaga aqbalaya, waalidnimada iyo musaafirnimada. Ee duco qalbi xaadira ugu ducee, waad ka arkaysaa salaaxooda iyo wanaaggooda, waad dhadhaminaysaa, waana arkaysaa. Waxaa muhim ah inaad ogaatid dhaqankii saalixiinta. Cibaaduraxmaan waxay ku ducaysan jireen: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Oo u ducayn jireen xaasaskooda iyo duriyadooda, waxay ugu ducayn jireen kuwa indhahooda ku farxaan Ilahay inuu ka dhigo, indhuhu ay ku qabowsadaan. Maxaa yeele waxa wanaaggaa ilmahaga aad la jeceshaa sooma tiro badna, soo wax tiro badan ma aha. Ma adaa hanuunka haysatid? Soo Ilaahay uma hayo. Habeenkii usoo kac, aana uleylka usoo kac, hebel hebel isagoo cunugaagu ah Ilaahay u bari subxana wa tacaala. Hadduu tahriib aaday, Ilahay inuu badbaadiyo isagoo nabada kuu soo celiyo. Hadduu dalka joogo oo kaa khariban yahay, Ilahay inuu kuu hagaajiyo. Haddii tacliinta uu ka hooseeyo, Ilahay inuu ka dhigo mid wanaagsan. Diinkana awoodda saar inaa ugu ducaysid Ilahay inuu ka dhigo mid kitaabkiisa Qur'aanka xambaara oo cilmiga iyo khayrka iyo sharcigaa barta oo hadhowta noqda walad baari ah oo saalix ah oo garanaya xuquuqda lagu leeyahay. Waa kelimad muhima. Ilahayna awlaaddeena Allah inoo hagaajiyo, Ilahay inoo hanuuniyo, kuwa baarinoo wanaagsan Allah inooga dhigo, kuwa xaqa Ilaahay garta iyo xaqa muslimiintu ay ku leeyihin taba Allah inooga dhigo. Kelimadda saddexaad waa laba kelimo oo ah laba arrimood in laga digtoonaado. Mid kastana waxay u baahan tahay muxaadaro gooni ah. Midda koowaad waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo aklu lmaali alxaraam, xaaraam inuu cuno. Asbaabaha awlaaddu u fashilantay ka mid taha, u halaagsanto, asbaabaha qofka baabi'iya ka mid taha. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Dhexdiinna maalka yaalla baatil ha ku cuninina. Ilaahay wuxuu leeyahy: "In aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka uu adduunyadan dhigay oo yaalla noocyadiisa kala duwan, dariiq xalaalah oo keli ah baa Ilaahay ogol yahay in loo aado. Waxaana taa u doortoo kelimadeeda oga mid dhigaya waxa weeye, intaan joogay dad fara badan oo reer Nairobi ah oo aad u fara badan ayaa kelimaddaas dadku inaysan maanta xalaal iyo xaaraam kala soocahayn, loo baahan yahay in wax badan lagala hadlo, igu baraarujiyo. Waxaadna dareemaysaa xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal." Ummad kasta waxay leedahay wax lagu fitneeyey oo lagu imtixaanay, ummadayda fitnadeedu waa maalka. Waxaad dareemaysaa xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam." Xilli waxaa imaan doona, Ilaahay baan ku dhaartay, dadku aynay u aabba yeelin waxa ay qaadanayaan oo maalka ah, ma xalaalba mase waa xaaraam, aan loo aabba yeelahayn baa imaan doonaa nebigu yiri sal ly slam. Maanta waxaa laga yaabaa waxa aad haysatid haddii loo bandhiga si sax ah, adoo aan been ka sheegin, ahlu cilmiga raasikhiinta haddaa ula laabatid, meeshay kaa soo galeen iyo meesha ay maanta marayaanna si dhaba aada ugu sheegtid, waxaaga wax xalaal ka noqdaaba inay yaraataa laga yaabo. Laakiin qof walba waxbuu la hulluban yahay, Ilaahaygii abuuray asaga is og. Waxaan leenahay marka waxa weeye muhim ah, waxaad ogaataa haddii maalkaaga xaaraani ay ku jirto oo sidaa aa ugu madax adkaatid oo aadan ka toobad keenin oo duruqda looga toobad keena aadan marin, waxa aad ka dheefaysaa waa cadaab. Qabriga ayaad kaga dheefay, adduunyada intaad nooshahay baa dhibaato kala kulmi, tii aakhirana waa kuu dhimanta. Saddexdaa arrimoodba way ka dhalanayaan. Oo waxa weeye maalku hadduu xaaraam noqdo oo xalaal noqon waayo, saddex cuquubo ayaa ka dhalata: cuquubatun fi dunya Wa cuquubatun fi lqabri wa cuquubatun fi yowmi alqiyaama. Adduunyada dhexdeeda cuquubaa ka dhalata. Cuquubadaasi waxay noqotaa adduunyada aad ku arkaysaa kow in maalkaagu khasaaro ama dabqabsado ama dooni la degto oo u baaba'o. Hadduu baabi'i waayo oo joogana, nascu lbarakati canhu, inay dhici karto lacagtii waa joogtaa, dukaamadii waa yaallaan, laakiin barakada laga siibo oo wixii ay noqdaan wax fara badan, laakiin aad ka baahan tahay, waad ooman tahay. Biyaha waxaa loo cabbaa in haraadka lagu gooyo. Haddaad intaa cabtida cabti aad ka sii ooman tahay, soo dhibaato maaha. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad haysatid oo xalaal ah oo aad halkaa joogtid, haninimo qalbiga ah iyo deganaansho gurigaaga ah iyo deganaansho awlaadaada ah, hurdadu si fiican ay kaaga soo dhacayso. Waxaa laga yaabaa wax badan inaa haysid oo xaaraam ah, laakiin deganaansho la'aan ay ku hayso. Waa barakadii oo laga siibay oo laga qaado. Wuxuu noqon karaa taas oo kale inay khasaaradu kaaga timaado fii ahlika wa fii nafsika wa fii awlaadika. Naftaada laftigeeda Ilaahay inuu kugu sallido cudurro, cudurradaasna lacagtan xaaraantaa a ku bixisid, Jarmalkaa usii socotid, Hindiya iyo Turkiya aad aadid, haba waddan aad aadid, maxaad la aadaysaa? Xanuun culus baa ihaya, waa caafimaad baan raadinayaa. Boqolaal kun oo dollar inaad ku khasirtid inaad naftaada ku daweysid, ama xagga awlaadda iyo ahalka lagaa galo oo aad habeen iyo maalinba leedahay musiiba ay haysata, haweentii haween fiican ma aha, waa af xun tahay, dhibaata igu haysaa, i adeeci mayso, awlaaddii inkaar baa iga dhacday, habeen iyo maalinba aad leedahay ilayn cad xaaraanha cunsiisade. Marka ogow, musiibadaasi adduunyada dhexdeeda waa kugu wareegaysaa haddii maalkaaga xaaraani ay ku jirto. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cumrada aado, xajkana aado, uusan marnaba ka baaqan, salaadana safka hore uu ku jiro, laakiin uunan u aabba yeelin xagga maalka markay tahay. Waxa weeyaan inuu soo xareeyo mooyaane uusan iska hubsan ruuxan maxay tahay, uusan u aabba yeelin, laakiin cumro kasta waa aadaya, u taagan yahay. Waa nasiib darro aad iyo aad u daran wey. Wuxuu dhihi jiray amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu: kunaa nadacu tiscata acshaari alxalaal makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Xalaasha laftigeedaaba 10 marka loo qaybiyo 9 ka mida aan ka tegi jirno, cabsi aan ka cabsanayno inaan xaaraan ku dhacno. Oo saasay saxaabadu ahaayeen, xalaasha laftigeeda ayay sii kala qoondayn jireen oo qaybo ka mida ka tegi jireen. Waa ka odhanaya Ibnu Mubaarak raximahullah: lian arudda dirhaman waaxida min shubhatin axabu ilaya min an atasadaqa bimi'ati alf. Hal dirham oo shubha ah oo xalaalnimadkiisa shaki iga galay inaan iska daayo waxaan ka jeclahay 100,000 inaan sadaqaysto. Maxaa yeele 100,000 inaan sadaqaystaa waajibkuuma aha, laakiin shubhadaa ka tegiddeedu waa madluub, wax lagaa rabo wey. Marka inaan intaa iska daaya sadaqada faraha badanbaba aan waxa shubhadaa iska celiyo baan ka jeclahay. 100 xaj inaa aadid iyo 100 cumre inaa aadid waxaa kaaga khayr badan adoo maalkaaga shubha ay ku jirto intaa u kaadisid cumrooyinkan iyo xajkan intaa u kaadisid maalkaaga dib inaa u eegtid